Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, soo dhadhawaada. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, meel walbood adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad ayaan Ilaahay idiin weydiiye oo Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Welcome, welcome saaxiibada qaaligayo. Dhammaan saaxiibada nagu cusub aan soo dhaweynaa, qaas ahaan walaalihii ka imaaday channelkeena kale ee Maamo Waano. Welcome. Halkaa idiin tilmaamay waa joogtiin, haddaad hore u joogtayna waa joogtaa. Annaga dhanba isku soo noqod wanaagsan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Su-aalo badanaa lay weydiiyaa. Su-aashaana waxaan u maleynaa su-aasha su-aalaha adduunka ugu muhiimsan inay ka mid tahay, qaas ahaan ay muhiim u tahay qoyska isdiyaarinayo, owlaada Ilaahay baa bixiya, owlaad isku diyaarinayo. Maasha Allah, maasha Allah, su-aashan aada iyo aada iyo aaday ugu tahay muhiim walaalaha iyo saaxiibka ama inoo saaxiibka ee adduunka darfihiisa kala joogo, la soo xiriiro Dabiib iyo Dadaal. Su-aashan waa highly sensitive, dadkeena kama hadlaan. Marka hayehe, kheyr iyo farxad lasoo dhawaada. Ani markasta waxaan idin weydiistaa qofkii nala fadhiyo ama nala fadhiista channelko, xariga dhagaha gasho. Su-aalaha qaarkood caruur hadday maqlaan waxaa laga yaabaa inay su-aal kaa weydiiyaan, su-aasha kugu soo celiyaan, kelmadaasu maxay ahayd? Qof weyn oo kale hadduu ku maqlana, Ilaaha weyn oo waaxida, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho yaa sheekadaas maa ku dhex jirtaa ama. Marka hala yaabin, dadkeena waa dad su-aal badan. Su-aalaha qaarkood waa private ama waa wax qofka u khaas ah, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu afka dhuudhuubo yaahe. Marka insha Allah, haddaad adiga dabiibka jeceshahay oo waanada jeceshahay oo nafaqada jeceshahay, soo dhawow. Su-aalahana adaa iskale. Fadlan xariga dhagaha u gasho. Haddaad wax ka fahanta kheyr, haddaadan ka fahminna dhib ma jiro, su-aalo kalood wax ka fahantid Allah keeno. Aamiin yaa rabbi. Su-aashan waxay quseysaa dhammaan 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 qoysaska Soomaaliyeed ee isdiyaarinayo ama arrimaha fertilityga jecel ama isku diyaarinayo owlaad, Ilaahay baa bixiye. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Su-aashana 100 noocay u baxdaa, noocyo badanay u baxdaa, laakiin waxaan jeclahay intaan ka fahansana bal inaa idin fahansiiyo. Reer dabiibo, soo dhadhawaada. Waxa waaye su-aalaha qaarkood horta inaad tartiib u barato ayaa lagu fahmi karaa, waayo degdeg ma gasho. Degdegtu waa wax sakan ku baaba'ay, sax ahaa, sida bulaleerka aragtid oo kale, ciyowya baaba'e. Marka su-aashan barashay rabtaa, wax ciyow runtii kaaga dhex bixi kara maaha. Qofka baranayo su-aashaani jawaabteeda waxaa la rabaa inaad noloshaada xasuusatid. Marka insha Allah, Allah kuu fududeeyo. Horta su-aal inaa geeri go-an la noqotid ma fiicno, aad ayay u xuntahay su-aal inaad la cidlooto. Su-aashaana ma aha su-aal gasho cidlo, waayo waa wax hamigaaga taabanaa, waa wax dareemahaaga taabanaa, waa wax niyadaada taabanaa, waa wax xataa haddii aan lagaa soo gaarin oo lagu fahansiinin aada is leedahay waxbaa ba'san, waxbaa halaysan, waxbaa qaldan. Dad badan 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 oo waxaan arkay ama Soomaali ama Soomaali ahayn oo dhinaca fertilityga su-aalo qabo, oo su-aalahooda qaarkood ay tahay simple, laakiin wadaday u mareynaa waxay tustay inay wax qaldan yihiin. Marka su-aashan waa su-aal u private, saa idiin sheegayba, gabadhii xaasa ama reerkii kolley isku diyaarinaya baby ee isla joogo. English ahaan waxaa loo yaqaanaa 2 weeks wait, af Soomaalina waxaa loo yaqaanaa amaleynaa labada week oo la suganayo ama labada week oo la sugo. Maba sii naqaana anaga 2 week iyo 3 week waxaa naqaanaba male, ama 3 isbuuc iyo 4 isbuuc waxaa naqaana male. Intaan wax ka fahansannahay badideena waa gabadha waa caadootaa, hadday xaas tahay, Ilaahay oo wax siiyana reerka uuray noqotaa, dabadeedna waa xaamilowdaa, dabadeedna waa dhashaa.
Marka warkiyaa lasii kala qaadqaaday. Ii soo dhawaada reer dabiibo, soo dhadhawaada, fariista, nasta, farxa, welcome. Waxaa la kala qaadqaaday 4tii isbuuc ee gabadhu ay caadooneysay iyo noocyada isku bebedelaan. Marka channelkan waxaa ka socda barnaamijka caafimaadka ee channelkeena kale nooga socon jiray. Barnaamijka privateka aan ku shaqeeyana waa Dabiib iyo Dadaal, channelkiisina waa kana. Marka waxa waaye rugtii dabiibkaa soo fariisatay. Hadalku hadduu hadal waaweyn kugu noqdo, iska raalli ahow. Hadalka saa u rabtay haddii loo kala dhigdhigooyane, waaba la socotaa, waana ku haysataaba. Kursigaaga fariiso, ii wad sheekada dhammaanba, waana ii wad sheekada haddaan ani adiga isku waddo kusoo dhacnay. Horta waxaan idiin ballan qaaday inaan warka jiijiido. Dad badan waxay dhaheen ma fahmo. Isdabiibka, isnafaqeynta iyo arrimaha isdaryeelka wuxuu iga dhiga xoogaa yar offline, systemka dhanaa ka maqanaya. Bal warka ii kala dhigdhig oo ii wad warka oo tartiib iiu sheeg. Haye, bal intaan ka gaaraan kuu sheega, inkastay dadka qaarkood long video jecleen, short videona waxba laguma fahmo, qaas ahaan dadka hamigooda uu kacay ama howshooda xoogaa ay yara kululaatay. Marka Allah idiin qafiifiya dhammaantiin, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Ani Maamuwaano waa qofkaan aqoon ay lahayn, welcome. Saaxiibada i yaqaano, soo dhadhawaada aduunkuna. Marka haleys dabiiba ma xumo, haleys nafaqeeya ma xumo. Haddana waxaa jira qayb iyadoo gabadhu caafimaad qabto, wiilkuna caafimaad qabo, owlaadu waa wax Alla qoree, haddana ay wax qaldan yihiin. Ma annagaa wax garanayn? Ma ciladaa jirto? Maxaa qaldan? Su-aalo badan aa dhinacaas liiga soo weydiiya oon la soo koobi karin. Marka Allah idiin fududeeya dadaalkiina. Waa ku faraxsanahay isbedelka caafimaadee la sameeyey. Qoysas badan oo Soomaalida inay nafaqadii iska bedeleen, inay fitamiinaad fiican qaataan, inay jiimka tagaan ama rugta jimicsiga, inay dhinac walba ka dadaaleen, inay Qur-aanka Ilaahay isku aqriyaan. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Haddaan usoo noqono barnaamijkeenii, 4tii isbuuc ee gabadha ay caadada ku helaysa ayaa la kala qaadqaaday. Wiig waa wiig caadada ama isbuuc waa isbuucii caadada, waa wada fahansanahay. Hala kala qaadee, caadadii naftarkeedii baaba 100 nooc u baxday, midaan lagu faraxsanayn, mid yar, midaan kugu dhacayn, mid nooca, mid nooca. Soo taasna goonideedii dabiibkeeda uga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa ka qaldan waa isla fiiri doonaa, hadday infection tahay, hadday da-da tahay, hadday nafaqa darro tahay, lama soo koobi kara. Caado keliya muujada. Marka arrinka aan ka hadlayno, Ilaahay baa bixiya, waa uur qaadista. Waxaa la yidhi gabadha markay biyaha ku yaacaan gudaheeda oo jamaaco dhaco reerka, hadalka waa waaweyn, waxaa idiin leeyahay waa saas. Aabuhu hadduu caafimaad qabo, biyihiisa way yaacaan, sidaa aragtaanay u yaacaan, gudaheeday ku yaacayaan. Soo hooyaduna hadday caafimaad qabto, biyo badan ma noqdaan damage, way dhimanaan hubaal, waayo waa millions waaye, mana loogu talagelin inay gudaha wada galaan. Hadday wada galaanna maba ku noolaan karaanba, waayo gudihiibaa acidic ah ama aanan ahayn healthy. So gudaha hooyada ama sawjadana wuxuu u samaysan yahay inuu laayaba, inay dhammeeyaan ayay u samaysan yihiin. Clipyo kalena waa uga hadalnay, waana uga hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa maqli jiray xabadii kaliya mooyo ka fakatay, Allah kaa dhigo. Marka markii saan loo yaaco, kuwo badan waa dhimanayaan. Marka in yaraa soo hareyso, intaas yartaana waxay ku badbaadeen, Ilaahay baa badbaadiyey, ayagoo orodkoodii aynan gidaarada taabanin iyo dhinacyada meelaha acidiga ah, ayagoon isku dhedheganayn oo kaligood yaaci karo xorriyadooda, meeshii loogu talagalay ayagoo tegi karo oo tabarti leh. Marka ragga Soomaaliyeed aaday u dayacan yihiinoo ayaga lama nafaqeeyo. Waana jirtaa intay gabar nafaqa qaadato, ninku raggaana qaadan karaa, laakiin waxaad moodaa ina adeerka inuu iska dhaadhiciyo, asigana oo ka yahayba. Never mind, siday u yaacaan, u yaacaan, u yaacaan, waxay u tegi doonaan hadday gabadhii og xaameyneyso, intay caado heshay, ka qabaysatay, dabadeed dhaladhaladii heshay, maasha Allah, testiga iska qaaday, Inay ugxaameynayso u sheegay, tubooyinkeeda ay furan yihiin, ugxaameyntii ay okay tahay, alxamdulilah. Ukuntaa quruxda badan leh ay kasoo baxdo. Ukunta waad aragteen intay la egtahay weynigeeda, laakiin gudaha waa informationka gudaha ka wadato ayaa la rabaa. Ilaaha weyn oo waaxida waxtarka. Isboomahaad aragtee yar ee intaa la ag ee orodka badan sii sameynayay iyo ukuntaas isku information ay wataan. Sida la sheegay, 23 chromosome waa aabaha, 23 chromosome waa hooyada, 46 chromosome Ilaahay ka sarrifaa owlaada. Marka siduu usoo ordaa, usoo ordaa, usoo ordaa, mid unbaa jaanis u lahaanayo, saasuu u dhexgalayaa. Markuu sii dhexgalo, qeybta koowaad uu galo, qeybta labaad markuu sii maraayana wuu iskala jibiyaa. Markuu midu galana ku kalama geli karo, way ku dul dhiman karaan ama waa iska danaysan karaan, ayaga yaqaan meesha aadan. Kolley dhimasho le waa saan ujeednay. Soo gudihii markuu galo, qeybta labaad markuu galo, qeybta saddexaad markuu usii gudbo, waa halkii ukunta fadhidee. Saas markuu u galo wuu kala jabmaa. Markuu iskala jibiyo ilaa meeshii la rabay wuu tegay, wuxuu sii tufaa in yar oo information ah. Waa 23 chromosome ka samaysnaa biyaha. Intaa dhibicdaahuu noqdaa, iyada weyniga badan leh intaasoo yaro dhibicay iyadana gudaha ku wadataa. Saas markuu isku galo waa arrinka loo yaqaano conception ama markuu isdhexgala ilmihii gudaha ukunta. Marka wacdaraa kasii dhacayo kor waa tii ka weyneed, sax? Gudihii markay iska galeen way isla soo gagadoomayaan, multiply noqonayaan, labay ka bilowmeen, afaray noqonayaan, wuu isu soo sarrifaa. Markaas haddana waxay helaysaa ukunta tabar kale oo Ilaahay ugu deeqay oo caafimaad ah oo inay sii weynaanayso caddeynayso. Meelahanay maraysa hadday ku hakato waa meelaha loo yaqaano ectopic pregnancy ama ilmaha banaanka ku beermay ama tubada dhexdeeda ku beermay. Marka Allaha la garab galo qof walbo Ilaahay owlaadu guntaayo, meel kheyrla Allaha keeno. Indho male, dhaga male, mana yaqaana beebiga halkuu ku hakanayo. Meel walbuu ku hakadana dhiigga hooyada wuu ka habi karaa, koriimana waa u bilaaban kartaa. Marka meel wanaagsan oo uurka hooyada gudaheeda ah Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Sidaanaad hadda aragtaan waxaa loo yaqaanaa implantation. Waa marka dhiigga la helo oo implantation bleeding la helo ama dhiigga gabadha kasoo baxaya gudaheeda la heli kara, gabdho badan ee caado u maleeyaan. Soo haddaa xaas tahay, sawjkaadana kula joogo, caadada aa ka qabaysatay, habaryar, horaha ugu ordin dhiiggaad aragtaba waa caado. Ha ka isticmaalin waxyaabaha caadada sii fududeeyo. U sug, u sabar, testina iska qaad. Haddaad ogeed inaad ugxaameynaysay ood la sii socoto ovulationkaaga, uur qaadista Allah kuu sahle, way kuu sahlanaan kartaa. Labada wiig oo weydkaa, marka wiigii koowaad waadiga caadada helay ama isbuucii koowaad waadiga caadada helay, isbuucii labaad waadigii maaragtay aakhirkiisa ama dhexdiisa qoyaanadii helay. Waa ku kanaa. Marka hadduu jamaaci dhacay arrinkaana heli kartaa. Marka labada wiig maxaa ka bedelan ama ka bedelay taariikhdii kale oo nolosha? Gabdho badan oo is ogeynaa jiro oo saan oo kalena baby u qaaday oo ilmo yaroo nugul oo isbuuca gudahooda oo ku jiro, haddana cunaayo wixii ay cuni karaan, cabaayo waxay cabi karaan, wax walba iska sameynaa, wax culus qaada. Looguma talagelin hooyada jirkeeda inay wax dhib leh marto. Xilligan oo kale gabadha aaday u nugushahay, dilan badanaana dhaco. Marka fadlan haddaad tahay qof xaasa, is ilaali. Xilli kaste way fiican tahay in gabadha loo rooroonaado, inaynan xanaaqin, inaynan cunto xumeynin, inay wax culus qaadin, insha Allah, inay is ilaaliso, qaas ahaan markaad isku diyaarinaysa baby. Haddaadan isku diyaarinaynin xataa Ilaahay waa kugu rasaqi karaa. Fadlan taxadir, insha Allah. Haddaad dhiig isku aragtana ha u wada malayna dhiiggaas inuu yahay caado timid. Marka 2 weeks waitka waa labada wiig oo markaad dhaladhalada aragto ilaa caadada kale laga gaarayo, insha Allah, isbedelkaaga. Marka wuxuu aada uga bilowmaa xilliga ugxaameynta aad aragtay ilaa caadada kale. Marka wiiga caadada qabtid waa okay, isbuuca kalood ka qabaysatayna waa okay, Wixii ka dambeeya dhaladhalaba meeshaad ku aragto ama cervical mucus ama qoyaanka hoose meeshaad ku aragto isjiijiidanayo, jirkaagu waa isdiyaarinoyaa. Inkastoo gabdhaha qaarkood ay u isticmaalaan testiyada, ay ka warqabaan jirkooda, barteen ovulation timeka, barteen caadada xilligay soo socoto, dry week iyo weekga qalalan yihiin, wax badanay jirkooda ka fahmeen. Laakiin isbuucan oo kale ama labadan wiig oo kale oo ilmahaagu nugul yahay, adiga caafimaadka hooyada ayaa la rabaa inuu aad u noqdo wax wanaagsan. Insha Allah cuntooyinka uurka u daran waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waad aragteen, hooyada xilligan oo kale ma dareemi karto. Waxaa laga yaabaa inuu beebiguna nugul yahay, adiguna aad dareento maybe caadaa soo socota camal, isbedel yaryar, laakiin dadka qaar ilmaha ku dhex korooyo. Taas waa inaad isnafaqayso u fiican tahay iyo inaad isi sii nafaqayso, waayo hadduu fursadda ilmihii kuu guntamo ma rabtid inaad hesho dilan ka alla magan, waa qadar, laakiin inaad taxadirtid waa. Marka ilmaha markuu saasoo kale u nugul yahay, waxaa ku socda koriimo. Koriimadiisaas inay cilad ku timaado hooyada ma rabto, aabuhuna ma rabo. Is ogaashada isnafaqeynta marka halkaasay ka timid. Wax culus ha qaadin halkaasay ka timid. Ha caroonin blood pressurekaadii oo kicin halkaasay ka timid. Macaan fara badan ha qaadaninoo dhiig macaankaada kor ha u qaadin. Wixii subaga iyo wixii infection iyo wixii ciladana iska sii nadiifi gooro gooro intay tahay, si markaas uur qaadista iyo sidista beebigaba Allah kuu sahlay ay sahal u noqoto. Marka jirka hooyada waa muhiim. Haddoo kale waxaa aada looga qaadaya information. Marka inay hooyada jirkeeda sii barato way fiican tahay insha Allah. Caadadaada inaad baratid iyo xilliga imaaneyso way fiican tahay. Caafimaadkaada guud inaad ka warqabto way fiican tahay. Wax allaala waxa suurto gelinaya haddaad isdiyaarinaysidna Allah kuu sahlay, wixii sahlayo inaad sameyso way sii fiican tahay. Marka insha Allah labada wiig oo la sugayo waa saas. Dad badan oo automatically waxay iska dhaadhiciyaan inay uur leeyihiin. Haddaadan xataa ku tala jirin inaa uur leedahay, jirkiibaaba u maleeya inuu uur leeyahay. Waayo waxay ahayd inaad adiguna dareento, una nasato, iskuna nafaqeyso, isna ogaato. Marka systemkan waa iska sahal. Inta badan gabdhaha ayagoona sugayna Ilaahay siiyaa, saasaana qurux badan insha Allahu khayr. Haddaad balaan garayso ood waxaaga dhan isku diyaarsato, Ilaahay kuugu darana dantaadana khayr waa, iyadana dhib ma jiro. Marka haddii caadada kugu dhaceynin, waa cilada, iska nafaqay insha Allah. Haddii intaad dhakhtar u tagta ay kuu soo dayriyeen, dhib ma jiro. Waxay ka wadaan uun wayna toos kuugu sheegayne, jirkaaga nafaqadii aad ku heli leed hormoon wacan ma haysatid. Marka maxaaba uur la qaadaaba, hormoonkiyaa kala jeedee. Dilanka waxa soo celcelinayana Ilaahay baa og, laakiin hadday systemkaaga uu wax ka maqan yahay, maxaa laga qaban karaa? Marka 2 weeks wait waxaa laga wadaa haddaa caadada ka qabaysato, dhaladhalada hesho, Ilaahay hadduu owlaad ku siiyo, 2 isbuuca sugay. Xataa testiga markaasuu kuu sheega ama imtixaanka uurka markaas ka qaado. Marka haddaadan uur lahayn weli, isa sii diyaari, waxna ka baro caafimaadka. Waad aragteen dhibaatada gudaha hooyada ka dhici karto. Mararka qaar asirigay noqotaa, kuma noolaan karaan maaragta cararayaasha xajimaco. Waxay u dhimanayaanne derbi walbe waa like derbi holac, adiga meel saa u dheer oo wada holac derbi walba ka baxayo. Haddaad gasho, hubaal hadduu derbiga ku taabto waad gubanay, sax? Waa saas oo kale. Marka gabdhaha cuntada aan wanaagsaneyn qaadanayo, jirkooda wuxuu noqonayaa jir wada asiriga. Asirigana meel adigu holac ka kacayaa ku noolaa karo. Waa saas oo kale. Millions and millions ka soo baxa dhabarkiisa, asiga ay soo dhex marayaanna damage ku dhici karo, adiga ay kusii dhex marayaanna damage ku dhici karo. Nafaqa ahaana gudaha cararayaasha ama isboomaha ama biyihiisa hadduu dhibaato ka jirto oo damage ka jiro, meel dheer ma gaarayaan. Ukuntana waa saas, hadduu damage ka jiro gudaheeda, meel dheer ma aadeysa. Marka maxay dadku isku nafaqeynayaan? Inay caado qurux badan helaan, Xibinta taranka insha Allah waad ogtihiin aan u malayna, haddaadan ogeyn ogaada, way isnadiifisaa. Waa xibnaha isnadiifiyay ka mid tahay. Hadday bakteeriya jirto way iska nadiifi kartaa, hadday wasaqu hakato way iska nadiifin kartaa, hadday tabar beesha xataa waa soo tabareeli kartaa. Laakiin he waa in wax loola yimaado. Haddaadan wax ula imaanin iyaduna waxba ma qaban karto. Waa sida baabuur aanan haysanin matoor, ma shaqeynaa, ma kacaa furaha haddaa gelisid, waa may. Iyaduna waa saas. Marka haddaad nafaqa qaadato, jirkaagii oo dhanaa dabiibtay ood nafaqadii gelisay fitamiinkii. So isbedelka caadadaada saasaa ku helaya. Even hadduu xataa qofku caado dhigay ee gabadhu caado dhigtay, mayna caado dhigina way ku baaqanaysay. Markay da-daada 35 soo gaarto waa kaa tagtaa lagu leeyahay. Way kugu baaqatahay, orodoo isnafaqee lagu dhihmaa. Haddii inta lagu aqli celiyo lagu yiraa orodoo isnafaqee way kugu baaqatay, oo aa isnafaqayso, Ilaahay wiil cad iyo gabar cad ku siiyo, dee ayagii warkoodiyaa beenoobaa sooma. Marka Ilaahay bari insha Allahu kheyr. Hadday noqoto inaad caafimaadkaaga gaarka ah, arrimahaaga fertility-ga aad wax u qabatane, wax wanaagsan u qabo, u hagarbax naftaada, wixii u roonoo dhanna baro, si aad u heshid hadhow ugxaameyn ama qoyaanka hoose ama caado. Rajada uur qaadistana haddaad weli isdiyaarinayso ay kuugu roonaato. Ogow qof walba intuu naftiisa u qabsaday ayaa qabsoon. Waa rabaa leh haddaa afka ka leedahay oodan nafaqa raadsanaynin, yaa wax kuu qaban karo? Ilaahay unbaa wax kuu qaban karo. Dhaqaatiirtoo kale way ogyihiin dadka qaar wadooyinka loo maro isdabiibka ama isnafaqeynta way ku adag tahay dadka. Soo waxay ugu soo afjaraan raalli ahow maana boosaa tahay, raalli ahow maana boosaa gashay oo tahay. Intaas marka maadaama aan la heli karin dad wax ku fahansiiyo, dadkuna aynan ahayn dad naftooda u jajaban oo wixii loo sheego wanaagsan qaadanayo, ayaguna ay dhakhtar yihiin oo daqiiqado yar un arrinkaaga ay wadwadaan, waxaa noqotay lama huraan in lagu soo afjaro arrinkaaga waxba lagama qaban karo. Intii wax lagu fahansiin lahaa waxaa u howl fudud ayaga inay ku dhahaan waxba laguma qaban karo. Waayo waxay ku qiyaaseen naftaada inaadan waxba aadan qabsan karin oodan howshaas mari karin. Ninkii dhakhtara ama gabadhii dhakhtarada hadday ku fiirido, way u jeedaa inaad tahay gabar jiimka tagto iyo inaadan ahayn. Qofka marka heli kara conception fiican ay ku qiyaasayaan, Ilaahay baa awlaada bixiye, waa gabadhii taf ah. Dadku wax badanay qabsadaan, wax badanay sameeyeen, waxaynan dadkoodu sameyn karinay sameeyeen. Marka waxay la ordayaan bal jaaniskaas inuu u bato. Laakiin haddaad intaad dhakhtar hor tagto tiraa beebiyaan rabaa, adoon jimicsi sameyneynin, adigoo jirkaada ka muuqana inaadan ahayn qof taf oo ad adag, adigoo xataa kaa muuqata diif iyo nafaqa darro, murugo iyo hurdo la'aan iyo dhibaato, kalsooni xataa hadalkaada ku jirin iyo macaan iyo qosol iyo marxabeyn ay ku jirin, ood adiga dhan isleedahay waa un layga soo nixinaa haddaad doonatay. Qofka maaragta markuu fiifiigsan yahay oo dhakhtarkiiba ka baqanayo, markaasoo kale waa xoogaa intuu ku fiiriyo wuxuu ku leeyahay rajada ma fiicna, sorry. Kadibna wuu ogyahay 10 daqiiqa ka bacdi inaad wejigiisa dhaafaysid, meeshaa rabtid bad newskaada kala dhac ama hadalka aadan ku farxin. Marka xarbiska la rabo oo adiga naftaada aa u rabta iyo qoyskaaga waa farxad. Biliis farax. Ilaahayna awood way u sugnaatay, awoodda Ilaahay u daa, talada Ilaahay u daa, Ilaahay bari, sadaqa la bax, seexo, naso, isnafaqee. Ilmuhu goorkuu kuu caloolgalaayo Ilaahay baa og. Laakiin waxaan raadinaynaa ama aad raadinaysaa in aadan ku khasaarin conceptionkii dhacay ama ilmihii isgalay. Ilmahaas marka hadduu aabbuhu nafaqo haysanin meel dheer gaari maayaan, haddii hooyadu nafaqo haysaninna Ilaahay baa wax oga, laguma qiyaasin inay meel dheer gaarayaan. Marka hadduu darbigaaga qabsadana dhiigaa lagaa rabaa.
Ibida waa meesha dhanoo babyga Ilaahay uu maaragtay nafaqada u mariyo. Hooyo aan nafaqo haysanin maxaa laga guraa? Waa meelne. Makaanka gudihiisa waa isnadiifiyaa. Hadday tubooyinkaada si dabiici kugu furan yihiin, ukuntii guurayso marba nooc isku soo bedeshayaa marto. Waad ujeedaa markay ka bilaabatay eega. Waa ujeedaa inta meelay isi soo martay ay soo gugudubtay dhowr mar ay multiply soo noqotay. Say usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, marba nooc u noqonayso. Isbuucay jirka kusoo jirtaa ayaa layiri, tubada kusoo jirtaa. Intay isla soo guurayaan oo dhowr nooc usoo baxaya. Nafaqadu hadday halkaa kaga go'do, ilmahaaga dilan uu noqon karaa ama ilmaha gabadha dilan uu noqon karaa. Marka qiyaas marka ilmaha 6 wiig kaaga soo dilmayaan, 2 bilood kaaga soo dilmayaan, nafaqadii ka go'day. Maxaa nafaqada ka gooyna ma dhihi karno haddii adiga bariis iyo baasto iyo wax lamida u aragtid nafaqo. Cunto Soomaali nafaqa ma wadato, way ku qaladaa un. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Dad badan way si boodaan cunto Soomaali, waxay dhahaan waana lagu dhalay annaga dhan. Waa run, waana lagu dhalay, waana cunnay. Inta Alla ugu talagalane way ku dhashay oo waa ku dhalaan. Dadka qaar waxay dhahaan dadaan cunto Soomaali wada heli karin, oon cuntaba heli karin oo gaajaysan ayaa caawiya maalin dhalo. Maxaad ka tiri? Waa run, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin ogow, dadka qaar oo danyarta ah cuntaday cunaan dadka wax haysto way ka nafaqa badan tahay. Hooyooyinka qaar oo aanan heli karin dakhliga badan, galabgaabkiiyo suuqa waxay kasoo qaataan qudaartii maantadii hore loo waayay cid gadato oo galabgaabkii yaa iga qaata ah ay soo gurtaan, sida koostadoo kale, sida bocoradoo kale, waxay heli karaan oo dhan ay soo urursadaan. Suuqa kawaanka lafahay kasoo qaataan iyo kuwa hilibka badan aanan saarnayn. Markaad maraq iska bata lafaha ka karisid saacad ama saacado, koostadaas iyo yaanyadaas iyo qudaarahaas iyo bocoradaasna aad isku wada huurido, muufo haddii lagu cuno ama qamadi loo karsado ama masage loo karsado, waa cuntada cunto ugu qaalisan, waa uguna nafaqada badan la, maasha Allah. Soo adiga ma isku dhufsatid maantadii hore suqaarka iyo baasta cadayda cunay ama bariiska cadi in yaroo suugaa dhakada laga saaray cunay, calooshaada maxaa ku gurtay? Biyaha baakadaha sharaf iyo quruxaan u maleynaa iyo wax quality leh oo suuqa laga soo gato qiimo leh, inay kolestarool kugu ridaan, inay gaas kugu ridaan, inay baabasiir kugu ridaan, inay caado qalqal kugu ridaan, inay macaan kugu ridaan mahane ceymo kale ma leh. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, Soomaaliyaa tiri. Marka gabdhaha isku diyaarinaya owlaadda, muhiimadda Ilaahay baa bixiyee, caafimaadkaaga ogow. Testigoo positive aad rabtaa, jirkina wax isbedela uma sameynin. Wax isbedela markaad dareentay inay ilmihii kuu qabsoomi waayeen, uurka qaadi weysana, dhakhtaraad u carartay. Dhakhtarkana waa ninka aanan ku howl lahayn. Bax, farax, isnafaqee, tartiibtaada noqo. Qofkii islaama oo Ilaahay kaaga soo qaadaa laga yaabaa inuu kugula taliyo isquraami, insha Allah, nafaqo wanaagsanna raadso. Teehee teehee teehee, nafaqadeehee nafaqadeehee ma dhihi kartid, waa ceeb. Dhakhtarka shaqadiisa maaha inuu yaanyo iyo baradho iyo barbarooni iyo waxaas kaala sheekaysto. De shaqadiisa maaha, wuu iskala weynyahay waxaas. Dhakhtarka faleen baa u diyaarsanoo, cirbadaa u diyaarsanoo, maqasaa u diyaarsanoo, midiyaa u diyaarsanoo, kaniiniyaa u diyaarsan. Dhakhtarada waa kala nooc nooc. Qaaraa qalliin un meel usoo fadhiyo oo loo gudbiyaa dadka inay qalaan bas. Marka adigana tartiibtaada noqo. Midda kale, ha ka roorin waxaad adiga qabsan karto, ha ka roorin. Ilmahan goorkuu Alla kuugu talagalay calool galaan waa qoran yihiin.
Waxa aad adigu qabsan karto waa dadaalka, insha Allah. Marka hore Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu kuu saqiro. Marka labaadna xoogga saar adiga iyo sawjkaadaba inaa iswada dabiibtaan. Hadda meesha ukunta keligeed mahayna, waad arkaysayaa. Haa, sheekada labada qofoodba waa laga rabaa. Intuu sii ordaya in adeerka waa arkaysay. Hadduu intaas orod od in adeerka ordi karin howshiisa, hadda meel dhexoo lugta taagaa sooma, adigana gudahaada wacdarow dhigayaa, kulli tallaafay wada dhigaya, inta fadhiisay leeyihin. Marka Ilaahay baa og meeshuu dhibka ka taagan yahay. Reer farxad diidaya ma jirto. Dadka qaarkood dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 20 sano ay ku qaadataa inay ilmo dhalaan, waayo isbeddelkii qoyska aanan dhicin. Isbeddelka qoyska ha dhaco, farxaddu ha badato, reer isku duuban noqda, isku kalsoon insha Allah noqda, wax isla wado, iswada nafaqeeyo, wada duceysto, Ilaahay wada baryo, isku caloolfiyow, qadarta wada qaate. Insha Allah goorkuu Ilaahay ka raali noqdo guusha waa la gaaraa. Adiguna insha Allah diyaar u noqo oo u noqda inaad wax wanaagsan ka beddeshaan ama u beddeshaan noloshiina. Cuntada Soomaaliyeed waa cunto, waa la soo gadaa sidii cuntadii, waa la kariyaa sidii cuntadii, waqti dheexaa waa la wadwadaa hagaajinteedii, laakiin markaad kor fadhiisatood cunaysid wax nafaqaa ma leh. Waa un macdahay, naftina waa baratay, laakiin adiga iyo owlaadda aad haysato caloosha nafaqa kuuma laha. Gabdhaha qaarkood nafaqa darra ilmaha kaga soo dilmaan. Marka nafaqa fiican barta oo doonta. Ka raalli ahaadana haddaadan dhaqaale ahaan heli karinina. Sidii la sheegay, cuntada nafaqada leh waaba raqiis ee dadkiyaan rabin hawsha gelayso. Shiidowgeeda, isku dudugeeda, hagaajinteeda, inta badan dadka waa ka cag wareejiyaan cuntadan. Cuntadan weliba hal qof oo isku roon iyo laba qof oo isku roonay ku roon tahay. Xaafadda dhan lama quudi karo, say sheegeen dadka, lama quudi karo xaafadda dhan. Inkastay naftirkeeda farsamo rabto, aqool daraa layiri abaar guureysa way ka daran tahay. Soo gabdho badanaa meeshaan joogo, waqtiyaa nagu socday ay leeyihiin maamuwaanoy, wax badanaa fahmi laana weli, wax badanaa nagu adag. Khayr Allah idin siiyey gabdhahaygiyo, adinkana la imaada, la imaada waxqabad. Ishaan kaa fiirinaa, dhagtaan kaa dhageysana, isma bedelaaye, asmac maaha. Marka khayr Allah idin siiye, wax maskaxda galayaa la rabaa, wax la fahmi karaa la rabaa. Waqtiga waa runo, waa socdaa. Marka isbeddel samee, waxaad cuntaad ciidamisaa waa warkii oo laysku soo koobay. Wa qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa waa warkii oo la koobay. Haddaad wax wanaagsan quudato, wax wanaagsanaad isku beddelaysaa. Midda kale, insha Allah, baryada Alla badiya, baryada Allah hala badiyo oo aan badino. Dadka ducada badan leh oo ducada badan leh isbeddel kheyr qabay arkaan Ilaahay idankiisa. Ducada badso, sadaqada badso, farxadda badso, hurdada badso, jimicsiga iyo dhiigga jirka kuugu jiro oo wareega badso. Cuntadaad arkaysid hal qaybay kasoo gashaa isdabiibkaaga. Daawada la raadinayo geed dheer iyo geed gaaban loo fuulayna hal qaybay kasoo gashaa. Qaybo badan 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 oo free jiray gabadhu qabsan karto. Sida insha Allah isxilqaanka barashada caadadaada, hadday kugu dhacdo iyo hadday kugu baaqato, hadday kugu dhacdo iyo nooceeda, hadday kugu baaqatay intay caadadu maqan tahay. Bal fiiri halkaas hadalka xigmadda ku jirto. Caadada barashadeedana adigaa lagaa rabaa inaad isjeclaysiisid. Kalandar soo qaado ama jadwalka taariikhda. Haddaad sanad ka hor xataa caado helin, gadaal u noqo, goorkii kuugu dambeysa soo xasuuso. Dad badan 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 oo caadadu kaba maqneed sanado badan waxay ugu soo noqotay waa isxilqaanka. Intaas yarood ka hadlaysid caadadii goorkii kugu dhaceysay iyo goorkii kuugu dambeysay iyo wadwadkeeda, systemka feelinka hormoonkaaga dhan waa isbedelaa, adiga dhan mashiin socdaa tahay insha Allah. Waayo waxaan waa niyad.
Niyadda ka sii daa, jeclayso inuu jirkaagu caafimaad qabo. Ha is-xasuusin qoomameyn, ha ka nixin, ha ka walwalin, ha dhihin maxaan dhalaa saacaddan kadib, negative-ba ha aaminin. Adigu waxaad la digdiglaysaa cabitaankaa miiro, jadwalkan baro, farax, adiga iska shaqayso. Caadadu waa wax cajaa'iba. Qofka markuu xoogaa shashakisan yahay oo walwalsan yahay maba soo daadegato. Ugxaantuna waa saas, ma korayso intaad cunto Soomaali iyo walwal iyo wax iyo wax ku dhex jirtid, iyaduna inay sii baaba'da maahane ma soo kobcayso. Marka insha Allah kasoo qaada naftiina sida ubixii oo kale, haddii la waraabiyo waa baxaa, waana qurux badnaadaa, sax? Marka waa kaasa insha Allah. Midda kale, wax allaala waxaa naftaada u qabanayso oo khayra, sawjkaagana u qabo. Waa ka xumahay dadka qaarkood waxay dhahaan ima maqlaayo, cunto Soomaali ma rabo. Asigiyoo sibood u baahan oo caafimaadkiisa in lala ogaado u baahan, oo haddii Ilaahay ha ka raali noqday owlaad xataa u baahan, ayuu wixii diidaa. Yaad wax u qabataa hadduu ninkii nolosha kula wadaagayaba diidaa? Midda kale, haddii la yiraahdaa la yiri ninka Soomaaliyeed waxba meesha ma yaalaan, albaabadooda xirxiranaa, qamqam aba khalaasba. Laguma soo dhihin ina adeero iswaraabi. Haddii lagu dhaho iswaraabi ama isnafaqee, ood isnafaqeydo ood ka boodani, yaa dib dambe wax ugu qabanaa qof buko? Dhakhtarka sow wax u ogyahay uma wada sheego. Qofka markuu baanto cidna uma baahan aan Ilaahay ahayn, sax? Qofka caafimaad darradii nafaqa darrada ee hayso waxa u roon haddii loo sheego, dee wixii waa qoranaa, waa baranaa, qofkii waa kaa tegay, sooma? Marka waa ku kaasaa. Saas aawadeeda ayaa adiga iyo waxaa u baahan tahay aan farta laguugu fiiqi karinoo aan laguugu sheegaynin. Awlaadda Ilaahay baa bixiyo, ninkuu Alla u qorana waa qaadaa. Dadaalaan wadnaa, dadaal iyo dabiibaan wadnaa. Ilaahay idin hirgeliyo arrinkiina oo khayra. Allaha qof walba islaami u hirgeliyo owlaad kheyr qabtoo saalixiina, Allaha naga soo wada sarrifo. Qof walboo ku haminayo Allaha siiyo. Waxaanse idiin sheegaa waxa inaa isla wada dadaashaan waa. Sawjkaaga markuu kula dadaalo berri farxadda waa kula qaadanaa. Nafaqadoo maanta cunaa marna waa uu caafimaadkiisii, marna hadduu Ilaahay siinayo owlaadiyaad ku helaysaano, waa idiin arrimihiina fertility-ga. Sow is ogaada, shalay saa isku doorateen, isku jeclaysateen ood isku guursateen ood xaas u noqoteen, maantana raalli Allaha idinka noqdee raalli isku noqda. Midda kale, xanaaqiyaan wax laysku fahansiinin. Maalin Ilaahay keen hadduu yiraahdo ma cuni kariyo, ma cabi karo, ka cararo, wax walba ka dhuudhuunto, I know niyad jabay gabdhihii ku tahay. Laakiin horta bal booskaadii ka soo bax. Ha ku arka adoo fariida, adoo dadaala, adoo cunaa, adoo cabaa, adoo isku diyaarinaya berri inaad owlaad hooyo u noqoto. Ilaahay laba labo idii sii karaa, saddex saddex oo idii sii karaa. Bal adigaa hooyadiia oo niyeystay hooyanime, bal wax la imow, cuntadaada wax ka bedel, dhiiggaaga wax ka baro, ovulation timekaaga iyo ugxaameyntaada waqtigeeda wax ka baro, qoyaanadaada wax ka baro. Meel walbood adduunka ka joogtid naftaada waa koolkooli kartaa. Gabdho badanna waa barteen maasha Allah, in badanna weli waa noo harsan tahay. Aniga intaa idinla dadaali karaa idinla dadaalaa, xilli kastoon awoodaan wax idiin soo geliyaa. Ilaahay bay awood u sugnaatay. Ubaxaan idinku qiyaasay, adna qiyaas. Geed aan la waraabin qaabkiisa waa taqaanaa. Isdabiibkuna waa hadiyad, naftaada hadiyad sii. Iswaraabi, isfarxad geli, Ilaahay awoodda u daa. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ilaahay weydiiso kuwa khayr qabo una hakad lahayn. Hadday kaasoo daaheenna kuwa khayr qabo oo barakaysan insha Allah. Yaahe, marka waa idinkaasaa 2 weeks waitkaasna waa jiraa. Xilliga qoyaanada la arka wuu ka bilowmaa ilaa xilliga caadadiisa kale. Inta u dhaxaysana ilmihii hadday kuu calool galaan saas ayay u qabsoomeen, saad arkayseen maasha Allah. Dabadeedna isbebedelaa gudahaada ka jiro. Caado inay kugu dhici rabtaad u malaysaa, Mana aha caado, beebiyaa sameysmaayo. Cafiya caafimaad, kheyr badani, farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Waa inooyo barnaamij kale hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.